Gegada Old Trafford ku qabsoontay ciyaar xambaarsan xiisihii, xamaasadii, isxagxagadkii kulan ay ku xafiiltamayaan xoogweynta horyaalka xirfadleyda Ingiriiska ee EPL. Xitaa haddii ay kooxda Liverpool ay wax badan isweydiin doonto sababta ay u garaaci weyday kooxda Manchester United kadib markii ay ku qubaysteen fursado aad u fara badnaa, iyagoo qayb ahaana laga bila qaladkii dugsiga hoose ahaa ee uu galay daafacooda da'da yar ee Jarell Quansah. Waxaana kooxda Man United ku qaadatay 2 daqiiqadood oo cajiib ahaa in ay barbaro kala tagaan kulankan. Waxaana yaro cajiib lahayd sidii uu u fikiray laacibka khadka dhexe ee kooxda United ee Bruno Fernandes, oo ka faa'iidaystay kubad habow ahayd oo ka timid dhinaca Quansah, tiyo uu 21 jirkan isagoo aan u fiirsan uu baaska la raadinayay daafaca kale ee Virgil van Dijk. Waxaase baaskaas habowga ah diilinta dhexe ee kubadda laga baasto ka helay Fernandes, oo halkaa ka haweystay goolwalaha Caoimhin Kelleher oo malaha ku xagalaabmay howlo uu ka xalinayay xerada ganaaxa dhexdeeda. Yeelkeed, walow dadku ay u qaateen in goolka Fernandes uu ahaa midkii ciyaarta, waxaa arrintaa rafcaan ka qaatay muluqa Kobbie Mainoo, kaasoo nasiib wanaag tiyo uu daawanayo macalin xigeenka xulka qaranka Ingiriiska ee Steve Holland dhaqaaq uu bilaabay isagu dhammaystiray. Wax ciwaanada loogu qoray inuu ahaa gool qaali ah misna qurux badnaa, kaasoo loo laaday si aanu mar kale waxba ka qaban karin goolhaye Kelleher. Hana ilaawin in goolka quruxda badan ee uu muluqaasi ku faryaraystay uu taageerayaasha kooxda United xusuusiyey 15 guuradii ka soo wareegtay goolkii uu isna dhaliyey isla muluqii kale ee Federico Macheda, kaasoo aad moodo in midkan laga koobiyeeyey. Waana midda keentay in ay si gaara u farxaan jamaahiirtii fadhiday gegada Old Trafford. Liverpool iyadoo si ay u qalantay ayay hogaanka u qabatay kadib markii uu kubad dhulmadhacda ah dhaliyey Luis Diaz oo laadgees ka helay laacibka Darwin Nunez, isagoo goolka koowaad markhaati uga dhigay Andre Onana. Balse mid aan ilaabi doonin waa fursadihii ay khasaariyeen laacibiinta goolashooda iskood u cunay iyo kuwii uu gorgoradooda iska diiday goolhaye Onana. Waxaa ka mid ahaa Dominik Szoboszlai, Nunez iyo Maxamed Salah, kulan ay mar kale kooxda Liverpool ku dhifta iyo ka dhacsha ku haysay goolka Man United. Waxaana ugu xanuun badnaa goolkii Nunez cunay ka hor kii Mainoo dhaliyey iyo mid islamarkiiba ka dambeeyey oo uu Saalax cunay. Balse Man United lafteeda waxaa jirta sabab ay faruuryaheeda u cuni karto marka la eego khaladka laga fursan karay ee uu galay daafacooda Aaron Wan Bissaka, kaasoo lugihiisa dhaadheeraa isagoo weliba iskala jiidaya hor dhigay laacibka beddelka kusoo galay ee Harvey Elliott. Maxamed Salaax ayaana iska diiday inuu khaldo goolkulaadkaas loo sallaxay, isagoo noqday laacibka goolasha ugu badan ka dhaliyay kooxda Man United, waana rikoodh uu horey u haystay Alan Shearer. Si kastaba se barbarahaasi Liverpoolna hogaankii waxa ay ka gelisay haddii Man Unitedna waxba uma tarin. Haddii aanu eegno dhinaca rikoodhada, kooxda Liverpool waxa ay 62 shuut ku riday shabaqa kooxda Man United labadii kulan ee Premier League, 34 Anfield ah iyo 28 Old Trafford ah. Mana jirto koox kale oo hal koox sidaa ku samaysay tan iyo 2003-dii, taasoo ka dhigan in kooxda Reds ay tahay mid uu matoorkeedu saliidaysan yahay. Maxamed Salaax ayaa lix gool oo Premier League ku dhaliyay gegada Old Trafford, kuwaasoo afar ka tirsan ay weliba xiriir ahaayeen. Waana laacibka ugu badan ee isaga oo garoonka booqanaya goolasha ku dhaliyey marka la eego taariikhda tartanka EPL oo idil, isagoo imika dhaafay Steven Gerrard oo isla Liverpool ah oo isagu shan ku dhaliyey. Mulaqa Kobbie Mainoo waa 18 jirkii ugu horreeyey ee Premier League gool uga dhaliyay Liverpool tan iyo waagii Cesc Fabregas oo Arsenal u safnaa May 2005-tii, waana laacibka ugu yaraa ee Man United ah ee abid Reds gool uga dhaliyay tartankan EPL. Laacibka khadka dhexe ee Bruno Fernandes waxa uu dhaliyay goolkiisii 50aad ee Premier League, welibana wuxuu ahaa shuudkii ugu horreeyey ee Man United ee ka samaysa kulankii shalay ee Liverpool, kaasoo dhashay daqiiqadii 50aad. Maxamed Salaax ayaa goolkiisii 16aad ee fasal ciyaareedkan ka dhaliyay kooxda Man United. Keliyana Ollie Watkins oo 18 dhaliyey iyo Erling Haaland oo 19 gool dhaliyey ayaa ka goolal badan imika. Man United waxay ku fashilantay in ay hal shuud samayso gelinka hore ee kulan Premier League markii ugu horreysay tan iyo bishii Abril 2022-kii, goortaasoo ay ka horjeeda isla Liverpool. Waase markii ugu horreysay ee ay taasi ka dhacdo gegadeeda caanka ah ee lagu naaneyso masraxii riyooyinka ee Old Trafford tan iyo bishii Oktoobar 2015-kii, markaasoo ay ku wajahaysay kooxda ay ku xafiiltamaan isla magaaladaasi ee Manchester City. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.